Garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay xidigaha caalamiga ah ee qaaradda Afrika, JJ Okocha, Emmanuel Adebayor iyo Samuel Eto'o. Dhammaantood waxay ahaayeen xidigo sumcad ku dhex lahaa kubadda cagta qaaradda Yurub, adduunka iyo Afrikaba. Waxaana xidigahan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho loo sameeyey soo dhaweyn ballaaran. Sidoo kale waxaa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho lagu qabtay kulan ciyaareed xiise badan oo lagu soo dhaweynayay xidigahan oo iyaguba ciyaarayay. Garoonka waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal shacab ah oo ka mid ah shacabka caasimadda, kuwaasi oo jecel horumarka kubadda cagta Soomaaliya, una soo daawasho tegay ciyaartan, iyaga oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartan oo ahayd mid xiise badan, bilowgeedii waxaa baasay ama bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyadoo intaa kadibna la ciyaaray ciyaartan. Waxay ciyaarta kusoo idlaatay 8 gool iyo 4, waxaana ay guushu raacday xidigo ay wateen Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha oo ay isku koox ahaayeen, xidigo ka mid ah kuwa kubadda cagta Soomaaliya iyo kuwa horay usoo ciyaaray, iyo sidoo kale dad caan ka ah baraha bulshada. Ciyaartu markii ay soo idlaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay xidigo uu ka mid yahay Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo ka mid ahaa xidigihii ciyaaray kulankan, kana mid ah wariyaasha sida weyn loogu yaqaano ka hadlista ciyaaraha kubadda cagta.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, waan idin mahad celinaya runtii dadka mataqaana telefishinada kala duwan, dhalinyarada social media, waa mahadsantihiin. Waa idinka image-kan qurux badan maanta nala gudbiyey. Annaga waxaan ku dadaalayna waddanka in ciyaar ay helaan. Runtii dhalinyarada reer Muqdisho oo isboortigiina waa kaga mahad celinaya maanta maalinta qaranka loo dagaalamayo inay image fiican soo gudbiyaan oo yacni waxyaabo qalad ayna samayn, xataa ciyaaryahanada naga soo horjeeda xataa aaday ugu cimaamadeen. Marka aad aan ugu faraxsaneen, inkastoo mar aan u dhowaanay hal goolna u jirsanay. Xitaa Samuel runtii wuxuu ka yaabay banoonigan soo qabsanayay iyo yaa, laakiin mar baa aan ku dhowaanay inaan bahash bareejeeno. Markaas xataa garsoor wuxuu yidhi, "War mana laga daba yimaaday?" Laakiin mar dambe hadda afar nagey wuxuu yidhi, "Intaan kadib inta u socotahay maxaa banooni usoo qabsanay?" Yidhi, laakiin waa ka xumahay. Soo waxaa dhibta waxay ka jirtay annaga legendska hore aan ugu jiray oo dadkii hore aa cuslaaday, laakiin dhalinyaradan kale raggan waxaa u ciyaaraya rag hadda Serie A ciyaara waddanka ajaaniba oo hadda ciyaara banooniga, qaarkood hataa ay cimaamada makaayilayaan. Marka waxa waa kaas, waa runtii waa ku faraxsannahay runtii, waan rajaynaynaa garoonkeenna inuu martigeliyo ciyaaraha. Maanta si fiican ayaanu u soo bandhignay ciyaar wanaagsan, dadkeenna la soo bandhigeen, ciyaartoogii ajaaniibta ahaa ee waddankan yimaaday ee na soo booqday aaday bandhigan ugu heleen. Xataa waxaan hadda war ku maqlayaa xataa inay jiri doonaan ciyaaro hadda mukaabalo ah oo saaxiibtinimo, xataa in waddanka ay imaan doonaan oo waddamadan jaarka nahay oo kale saaxiibnimada inoogu cimaamadi doonaanoo cayaaro dhexgelgelis ah inaanu heli doonnan waa maqlay runtii, waa sidaan war ku helay. Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta ciyaartan.
Sidoo kale waxaa garoonka ka hadlay ciyaarta kadib xidiga xulka qaranka dalka Togo, Emmanuel Adebayor, kaasi oo sheegay in waxa uu ku arkay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay yihiin wax wanaagsan, horumarna Soomaaliya ay samaysay, uuna u rajaynayo nasiib wanaagsan dadka Soomaaliyeed.
Obviously, I have seen what you guys have done is beautiful. It's incredible. Good luck for Somalia, and may God be with you. Build your country.
Run ahaantii waxa aan ku arkay Soomaaliya waa horumar ballaaran oo ay samaysay. Waxaan u rajaynayaa inay sii ambaqaado arrintan. Nasiib wanaagsan ayaan u rajaynayaa Soomaaliya iyo dadkeedaba.
It's incredible. Good luck for Somalia.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooydan caanka ah ee yimid magaalada Muqdisho waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya markan dunidu ay u aragtay inay u diyaarsan tahay horumarka dhanka kubadda cagta, iyadoo xidigahan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xiriirka kubadda cagta ee FIFA iyo CAF iyo CECAFA-ba ay qiimeynayeen sidii Soomaaliya ay fursad ugu heli lahayd inay ciyaarto kulamada guri ku cayaarka oo la filayo in haatan wixii ka dambeeya Soomaaliya loo ogolaado inay ku ciyaarto garoomadeeda dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.